Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartaan YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xog xasaasi ah oo cusub oo haatan kasoo cusboonaatay duqeyntii lagu dilay ee Rabbi ha u naxariistee Caaqil Cumar Cabdulaahi 13-kii bishan Sebtembar eenu ku guda jirno. Haatan xogo cusub ayaa haatan laga helay duqeyntii uu Maraykanka uu markaasi sheegtay ee dhanka cirka ahaa ee saddexda gantaal ee aadka iyo aadka u waaweynaa ee lagu dhuftay Caaqil Cumar Cabdulaahi, Rabbi ha u naxariistee. Haddaba maxay tahay xogtaasi kasoo cusboonaatay? Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalka like gareeya, saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalka sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, saaxiib yaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtiina, aad iyo aad ayna kaaga mahadcelinayna. Waayahay, duqeyn dhanka cirka ah ama duqeyn dhanka cirka ahayd oo uu markaasi Maraykanka uu ka fuliyey waqooyiga Soomaaliya ayaa muran aad iyo aad u tiro badan dhalisay oo ka dhalisay Soomaaliya, si lamid ah bulshada Soomaaliyeed hadalhayn tiro badan ka dhex dhalisay, kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen in lagu dilay caaqil aad looga yaqiinay gobolka Sanaag, halka mas'uuliyiin ka tirsan taliska Maraykanka ee Afrika ee markaasi magacooda loo soo gaabiyo Africom, weliba dowladda Soomaaliya, ay u sheegeen laanta BBC-da in weerarka lagu bartilmaamaystay nin hubka Al-Shabaab u iibin jiray, ganacsade Al-Shabaab ka tirsanna ahaa. Weerarkan oo dhacay 13-kii bishan Sebtembar ayaa muran ka dhashay wuxuu mar kale muujiyey sida ee duqeymaha cirka ahi ay inta badan u reebaan hubanti la'aan ku aadan cidda lagu beegsado duqeymahaasi. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM loo soo gaabiyo magacooda, ayaa xaqiijiyay inay fuliyeen duqeyn toos ah, waxay ku sheegeen maalintaasi 13-ka bishan Sebtembar ay taariikhda ku asteysneed, iyagoo markaasi sheegay oo keliya in bartilmaameedku uu ahaa ganacsade hubka Al-Shabaab u iibin jiray ama markaasi ka bayaca mushtari jiray. Magac kuma aysan sheegin war-saxaafadeedka Africom ay soo saareen ay markaasi oga hadlayeen arrinkan. Dadka degmada Ceelbuh ayaa ku tilmaamay ninka la dilay inuu ahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cali, caaqil caan ee ku ahaa xalinta khilaafaadka. Ee odayaasha bulshada ayaa cambaareeyey weerarkan, iyagoo markaasi ku tilmaamay weerar ka dhan ah dhaqankooda iyo weliba sharaftooda intuba. BBC Somali ayaa mar labaad weydiisay Africom, waa xilli waraysi ay la yeelatee, in ay caddeeyaan haddii qofka ay dileen uu ahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cali. Taliska ayaa ku jawaabay in aysan haynin faahfaahin dheeraad ah marka laga reebo inta ay war-saxaafadeedka kusoo qoreen mooyaane. Mar aynu weydiinay suurtagalnimada ah in waxyeelo rayid ay jiraan, Africom waxay sheegtay in dacwadaha kiisaska noocaasi ah si dhow loo eego, iyadoo natiijooyinka ka soo baxana ee lagu daawaco warbixino ee 3 biloodla ah, balse kama aysan jawaabin inuu markaasi socdo baaritaan ku saabsan duqeyntan sida gaarka oo ka dhacday Ceelbuh ee markaasi la sheegay laguna dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi. Nabadoon Xuseen Xaaji Yuusuf Indhadeero nin lagu magacaabo oo isna oday ka ah Ceelbuh ayaa u sheegay BBC in Cumar Cabdulaahi Cali uu ahaa caaqil la ixtiraamo oo door wanaagiisu udub dhexaad yahay ama udub dhexaad ahaa ama udub dhexaad ku lahaa bulshada dhexdeeda. Wuxuuna sheegay inuusan ahayn nin ay ka muuqatay arrimaha ay mas'uuliyiintu hadda ku eedeeyeen, balse uu ahaa nabadoon ay geeridiisu ka yaabisay bulshadii uu markaasi uu ka dhashay ama uu u dhashay intuba. Mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa si lamida, saaxiibyaal, warbaahinta u sheegay in bartilmaameedka Soomaaliya iyo Maraykanku runtii uu ahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi, isagoo markaasi ku sifeeyey horjooge sare oo u fududeeya argagixisada gobolka dambiyada ee abaabulan, kaas oo markaasi Hub siin jiray Al-Shabaab iyo ISIS si lamid ah, isla markaana sirdoonka Soomaaliya uu helay xiriir uu Caaqil la lahaa kooxda Xuutiyiinta ee markaasi Yemen ka dagaalama. Mas-uulka ayaa sheegay in weerarka si qorsheysan loo fuliyey, iyadoo la adeegsanayay kormeero muddo la waday, isla markaana aanay waxyeelo kasoo gaarin dad rayid ah. Dowladda federaalka weli bayaan rasmi ah kama aysan soo saarin oo ay markaasi arrinkan oga hadlayso ama duqeyntan ay uga hadlaysay. Keliya Africom waxay daabacday ama xog ay baahisay ay ku sheegtay in iyada, waa Africom, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan siinaysay ay dileen nin horjoogay Al-Shabaab ahaa oo uu hubka kooxaha argixisada ka beec mushtari jiray. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadana si lamida beenisay in Cumar Cabdulaahi Cali uu xubin ka ahaa ururkoodan, iyagana si lamida way soo jawaabeen. Sheegashooyinkan iska soo horjeeda ee Africom, dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab si lamida iyo weliba bulshada deegaanka ayaa abuuray su-aal ilaa hadda jawaabteedu aysan caddeen. Maraykanka iyo Soomaaliya maxaysan si rasmi ugu magac dhabin in caaqilku ahaa bartilmaamoodkooda. Marka waxaad moodaa in ay si wax yihiin, meelo laga gagabanayana ay markaasi jiraan ayaa xogtan ay kaaga soo baxaysa. Ilaa iyo hadda marka sanadkan, waa ilaa hadda sanadkan aynu ku guda jirnay 2025-ka, Africom waxay war-saxaafeed ka soo saartay 55 duqeyn oo ay ka fulisay Soomaaliya oo keliya. 31 ka mid ah waxaa lagu beegsay xubno Daacisha oo ISIS ka tirsan, kuwaasi oo ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad iyo Calmadow oo halkaa weliba gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ay markaasi ku sugan yihiin. Waa Daacish oo markaasi ka dagaalamaysa buuraleyda Puntland, halka inta kale lagu duqeeyey Al-Shabaab. Marka 31 ka mid ah Daacish ayaa lagu duqeeyey. Duqeymaha uu sanadkan 2025-ka soo saaray Africom waxay gaarayaan 55 duqeyn. Marka 55 marka laga jaro 31, waxay noqonaysaa 25, 24 oo duqeymo ayay noqonaysaa. Washington ayaa markaasi ugu tiirsan duqeymaha cirka, hase yeeshee waxay sidoo kale mararka qaar dhaliyaan waxyeelo rayidka oo hufnaan duqeymaha muran gelin kara. Hufnaansha ahaanta duqeymaha arrimo muran gelin kara ay mararka qaar ay markaasi ay geystaan ama uu geystaa taliska howlgalka markaasi Africa ee Africom uuna ka geystaa Soomaaliya, ama duqeymo ay waxyeelo ku gaaraan ayna kusoo gaaraan dad shacab ah ayuu mararka qaar uu geystaa, kuwaasi oo buuq aad iyo aad u tiro badan dhaliya. Bulshada gobolka Sanaag marka ayaa isweydiinaya dhab ahaanshaha sababta ee ka dambeysay dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cali, iyagoo ku wareersan welina isweydiinaya dhab ahaanshaha markaasi sababta ka dambeysa, yacni waay loo dilay ay leeyihin dadka shacabka. Maxaa loo dilay caaqilkaasi? Maxaa loo dili karaa? Waay loo dilay? Sax ahaanshaha weliba dhab ahaanshaha duqeyntan ay isweydiinayeen dadka shacabka reer Ceelbuux, weliba gaar ahaan ama guud ahaan shacabka gobolka Sanaag ku dhaqan, arrinkaasay isweydiinayeen. Marka ilaa caddeyn dheeraad ah la helo ama dowladda weliba Africom si rasmi ay u xaqiijiyaan magaca bartilmaameedka, duqeyntani waxay ahaan doontaa mid lagu muransan yahay oo uu muran aad iyo aad u xoogan uu ka taagnaan doono, ilaa haddana uu markaasi ka taagan yahay. Waaya ilaa caddeyn dheeraad ah ay helaan ama ay keenaan dowladda federaalka Soomaaliya oo Africom ay sheegtay in markaasi duqeyntan ay garab ku siisay, dowladda Soomaaliyana ay kaashadeen. Halkaa waxaa ka cad marka in Africom iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isgarabsanayeen oo ay iska garabsanayeen duqeyntan, gacanna ay isa siiyeen. Marka ilaamaa caddeyn laga helo, caddeyn buuxda laga helo, kiiskan sidan ay u taagnaanaya. Waaya ama dowladda federaalka Soomaaliya oo Africom ay sheegtay inay garab siisay, Africomna ay arrinka ama duqeynta ay fulisay caddeyn ha keenaan oo ha dhahaan sababtan iyo sababtan loo dilay. Way dheheen, laakiin ilaa hadda magac ma aysan sheegin oo hebel iyo hebel aynu halkaa ku dilnay. Ilaa hadda wax dhahay malaha. Africomna ma aysan sheegin, dowladda federaalka Soomaaliyana ma aysan sheegin. Waxay keliya kusoo koobeen.
Nin hubka wuu iibin jiray oo ka ganacsan jiray, ka beeca mushtari jiray hubka Al-Shabaab uu kala iibin jiray aynu dilnay oo keliya, wax dhaafsiisan oo ay markaasi ka soo saareen malaha. Marka arrinkan way marka arrinka dadka shacabka ay ka gudubsan yihiin oo ay ka shaki qabaan. Arrinkan hana loo bayaaniyo ay leeyihiin, banaanka hana loo keeno, ama weli shakigaasi waynu qabaynaa ay taagan yihiin dadka shacabka ee reer Ceelbuur, weliba si lamid ah shacabka reer gobolka Sanaag. Fikradiina qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan, saaxiib aad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Haddaad halkan nala soo gaarteen, saaxiib aad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Barnaamijka kun dana sidaas iyo nabadgelyo.